Annagu idinkaanu idin eegna. In Xamar ay subtaan oo laydinku yidhaahdo sidii berigii agtiina lagaga heeso, nimaan dabadaati daadihinayn amaan dabagaabidaayi lahayn. Xamarba waa ku deelqaafoo dameerka Abgaalba waa dili. Ma in Abgaaliya idinka xaraabaystaan warya waa qaldaankii oo miyaysa soo dileen? Ma intaasa raadinaysa? Dee nimanka dhisa waxaa la raadinaya waa beesha dhexo isdishii. Nimanka dhisa xaq bay u leeyihiin. Bes mabaanan eegin odayga. Odaygii kursigii buu yimi, waanu idinla keennay, Allaha idin qariya, waa noo qariseen. Waxaanu moodaynay inaan nin aqoon-yahanaho, waxaa noogu sheegteen diblomaasi, afkiinaanu ka maqli jirnay waa diblomaasiyo, waa nin balaaya ka dhacdayoo bes intaasaanu dhegaysan. Bal adigu reer dhanoo ballaadhan ballaadhanoo bari iyo galbeedba yaallo ku ololeynaya waa diblomaasi, halkaad ka dhaafaysaa? Kursigiina raba keebaa wadankaa ismaanu lahayn nin odayo miskiinay daba joogaan ka gurta. Haddaba waa kaasi, waa kuwa hooyooyinkiis daldalaya. Raashinkii Burcee abaarahee dowladdii hore ku wareejisay waa la rarta, cid looma hayo, cid loo soo xidhay ma jirto. Caylada carabka iska marisay. Mandheerii baa la marayaa, Mandheerii waa lasoo dhaafo, hooyooyinkiiyo isdaldalayaa la marayaa markii mandheertii lagala baxay. Inaa ogtii war walaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadha isdaldashay mandheerteedii waxa cunay Xasan Ogaal oo uu adeeru yahay ina Ciro ayaa mandheerteedii cunay. Miyaa lagaa dhaadhicin? Miyaa caaqil lagaa dhaadhicinaya? Halkaasay xaaladii maraysa. Mandheerteedii Xasan baa cunay oo wallaahi
Allah iyadoo qabriga tagtaa la sarrifta, waa la sarrifta.
Waa ninkani wallaahi inaana been idiin sheegeen oo hilbi ceedhi saaray. Xasan baa cunay, cayladaa cuntay mandheerteedii, gabadhaa dhimatay.
Xasan wuxuu wakiil ka yahay marwadeeda ka soco.
Marka caaqil, marka waxaan kuu sheegayaa waddanku meel halaaga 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 oo bislaatay bislaatay buu maraya. Qodob kale aan idiin sheegayaa, anigu arrintaa dhinac walba waan ka eegay. Halkaa niman reer Falastiin oo dhulkoodii lagu haystay baa jiray, ilmeynayey, ooyayey, garab u baahnaa. Waa kii markhaati aynaan u diran iska galay oo gaalo iyo muslin laga maraateeyey, isagoo 80 maraya ama 85 maraya. Alla haddaan ka xishoodo ina Ciro oo aynaan u diran, waa kii sawir foolxun halkaa isla soo taagay aan aragnay ninkii oo xabaala taagan oo ubax weyn la taagan. Hadda waa ubax weyn oo qof leeg ninkii oo la taagan waa inagii aragnay. Waar odaygii maxaa helay? Aakhirkiina calaamad saddex gees soo faraareeray buu isla keen soo hortaagay. War odaygii xaggee u socdaa? Dadkiiba waa fahmi waa, waa ninku xaggee u socdaa? Calaa kulli xaal, dadkan waxan karsamaya qarqarxaya waa naclad. Odaygiioo dhabarka iyo caloosha jingada kusoo gurtuunbaa gaari qoorta kala soo baxay. Muuse Biixiyo madaxweynihii ka horreeyey oo isku siman baa lasoo garab dhiga, oo kaasi waa isagiyo bis. Muuse laabta waxba uguma jiraan. Haa, ninkanna laabta maxaa kaga jira? Jingadahani waa maxay? Xagga hore iyo xagga dambe jaajuur baa kaga jira ba adeero. Calaa kulli haddaan soo koobo dadkan in adeerow, dadkani markuu nacaaladan soo xambaaray adeerow, waxaan socday macnuu maaha inaan madaxweynaha aflagaadaynayo. Qur-aanka Ilaahay baa lagu sheegay in nacaladi ku socoto. Tiibuu u tegey, raalli ka noqday waxay wadeen, markhaatiga u furay, yidhi idinkaale dhulkan, anaga waxba nagama gelin kuwa ilmaynaya la dulmiyayo. Wax noocan inoogu sheekeeye waa siyaasad iyo intiraaf fool xun oo madow oo dulliya oo qarmuun oo aynaan u diran. Hargeysi iyo Burcuu la yimi iyo Berberiya ah Somaliland buu la yimi. Halkaynu kala hortegi lahayn mudaharaad odhanay nadhaaf qallad alle kugu ridi, nadhaaf cimriga aadoo joogaad ku friday, aynu hal dabalac ka hortegi lahayn, waynu aamusna, bustahaynu galla. Way ololayaan shacabkani, way qiiqayaan. Dhowaanna wallaahi bilaahi tallaahi magaalooyinka meyd baa laga gurayaa, gaajo u baktiyey. Waana taariikhda markii koobaad waxay cunaan waaye. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya cashuurtii afraad baa lagu dallaaca. Waa qodob. Caafimaadka, waxbarashada, leyrhka iyo biyaha iyo dhammaan nolosha aasaasiga ah nooc kastoo ay tahay waa keesh. Waa qodob. Keesh hadday bixiyaan xitaa iyadoo oo hagar la'aana ma helaan. Waa qodob.
Wax waliba samaday isku takhreenoo ganacsatadii la kaantarooli jiray isaga ayay keeneen oo u hanjabayaan. Meeshaba iyagaa dee haystaba oo la wareegay sida lay sheego, si alla say doonaan bay u dhaqmayaan. Waa qodob kale, soo maa? Shacab cid alle cid isweydiinaysaa ma jirto. Shacabka haddaba taladan u diraya maxay tahay? Aanaya dee dhowrkan habeene u dambeeyey aan waday ee saxa ee ay la eegi doontaan waxaa weeye, shacabku 3 casho oo ay la wareegaan caasimadaha, weliba dhulka dowladda ay la wareegaan, 3 casho mudaharaadaa ku filan. Wax alla waxa ay ka cabanayaan soo ma ogdin, nooc kastoo ay tahay, nooc kastoo cashuur iyo tacadi yahay, waxaa ku filan 3 casho mudaharaada oo shacabku bannaanka isugu soo baxo, kaabayaasha dowladnimada la wareegaan bes. Marka wax alla waxay rabaan bannaanka la dhigana ay banneeyaan. Laakiin intay tiifiyada iyagoo midhiiqan la aysa soo tubayaan, inta midna dhakhtarka weyn, midna xanaanada, midna albeerkada, midna maaliyadda lagu dulmiyayo, saarayo gaari yarkii iibsaday, wuxuu ihi 18 cashuurood baa layga rabaa, waddo walba waa lay taagan yahay, mid weliba buug iyo qalin iyo warqad buu la taagan yahay, taarikada bedel iyo tan bedel iyo buugga bedel iyo waxa bedel iyo waxa bedel. Waa la yaaban yahay wadankii, ummaddii mid waliba inuu dhiig hunqaacaabo in yaru jira. Nin weliba wuxuu leeyahay, ninbaa nin tijaaraan ka imi beri dhaweyto aan kaga imi dalka. Ninkaasi waa isla Garxab, isla beesha Garxajis, weliba waa beesha madaxweyne. Tijaar isagoo aban ka imo, waa ninaanu saaxiib nahay oo reer Burco. Wuxuu igu 6dii bilood ee u dambeysay igu wallaahi inaanan harakooy waxaan ahayn afkaa gelin. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi wax alle waxaan ku cunaan waay oo sudigii tijaarka ahaa waartimii baa nagu baxay buuri, wixiiba cashuur baa loo qaatay buuri. Wadankii midna la kala iibsan maayo, shilinkaad iibisana cashuur baa lagu dul taagan yaho, wadnahaa ku caddaanaya, iska dul dhaqaajin kari maysid. Odaygii cashuur khaliyoo socota buu noqdo laba lugood leh. Cashuurtii marka loo dhiibo diyaaradana waa sii saarayay, ta xaggaa u socotana waa saaranayo, 26 diyaaradood buu fuula. Mid uu war ka keenay ma jirto, miduu shacabka warsiiyey ma jirto. Waataynu aragnay isagoo xabaalaha bariga dhexe taagan. Markaa reer waxaan kusoo koobaya, Liibaana, waan ku hadalka waan ku dheeraaday. Warniyo wadanku halis buu ku sugan yahay. Ciraana innagaa shalay wadani, inteenna halkaa saaranay shalay weynu wadani. Maanta maxaynu diidnay? Waxaynu diidnay, waxaynu aragnay inaan meel loo socon. Hadduu aabbaha yahay iyo hadduu aabbaha yahay, waxaynu aaminsannahay kursiga markuu yimaadaynu codka xaqa laynoogu leeyahay siino, inaynu la xisaabtano. Nahaye 1200 oo ballamood baad qaaday, halkan ay ku qoran yihiin calaa tuulo, calaa magaalo, calaa gobol, waa inaad u qabato. Wixii aad qaban kari weydo waa inaad shacabka u faahfaahiso, isa soo hortaagto. Cid ku qasbaysaa ma jirti. Aad tidhaaho sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaasay noogu qabsoomi wey. Waa in su'aalo furan lagu weydiiyo, laakiin inaad sii dhuumato, soo dhuumato, saad kaba la carartay ama moobil xaday oo leho miyuu joogaa, miyuu baxsaday, miyuu maqan yahay, lama hayo. Sanad iyo 9 bilood buu joogo, intiiba isagaanu raadinaynaa. Miyaanu dhimannahay? Mandheerina waa la cunaya, haddana hooyooyinkii baa isdeldelaya. War way islaamaya.
Halkeedaad dhigta. Madaxweynihii Kenya uu la kulmi kari waayey. Waxa la Xasan Sheekh baa telefoon u diroo yiri ma arki kartid. Dadkan le markaa miyuu hadla? Muxuu ka hadlaa ninka Kenya 7 cisho joogay madaxweynihii arki kari waayey? Bal intaa dul istaag garaadka.
Miyaad ila hadashay, caaqil? Miyaad ila hadashay?
Ha, 7 cisho Kenyuu joogay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku yidhi Ruto ma arki kartid madaxweynihii Kenya. Ninka siyaasadiisii amuuraha dibadda dal joogay ee maqaam madaxweyne waayey, cidda doonaba magaalada kula kulmee, ee madaxweynihii arki kari waayey, miyaanu ahayn uun barasaab yaroo Kenya dad kula shiray?
Caaqil, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan idiin salaamayaa mar kale adiga iyo akhyaarta meesha saaran iyo dhegeystayaashaba. Caaqil, dadkan uu la fadhiyey ee had iyo goor uu mati dhawood isku soo xeeray meesha fadhiyey, dhammaantood Hargeysa iman jireen iyagoo yaryar oo masaakiin ahoo cadcadoo tima jilicsanoo safaaradda iyo Midowga Afrika u qaabilsan yahay iyo wax noocaasa, safiirka halkan qaabilsan iyo ka Geeska Afrika iyo ninka ciidamada Afrika haysta Mareykan, wax noocaasa la shubi jiray oo deedna Hargeysa iman jiray. Dadkii unbuu halkan ugu tegey. In badan dadka waxaynu u sheegnay, war ninkaasi sawirkuu doonaha idinla galo, ninkaasi wuxuu u socdaa dadka khuburada ah u muuqda inuu ku socdo Soomaaliya, gidaarku doonaha isuu kaa soo toosiyo. Ninkani, Liibaanow, albaabadii baa lagu soo xidhay. 34-ka sano waa markii koowaad ee madaxweyne Somaliland qaato sheer ka qaato hawada Somaliland. Si kasta haddaad u soo baadho sheerka ciifiisuhu wuxuu ugu soo dhacaa Hargeysa, isagaana raalli ka ah. Xasan iyo isaguna anigu inay wada socdaan baan aaminsana. Dadka uun loo gaabaa gurdaynayo.
Iminka waxaa lagu yidhi e-visa ayuu raadinayey Maraykanka ah. Dadka qaar waxay leeyihiin wuu soo helo, Maraykan buu qabanayaa. Qaarna waxay leeyihiin weli ma helina, waa lala meeraysanayaa. Waa Maraykanka ilaahay weyna aqoonsanayaa nimanka odayaasha bariga dhexuu la socdaa. Inaaduna markaa haddan kuu soo koobo, odaygani dhinac kastoo aan ka eegay waa madaxweyne ina Cire, waa ninkaynu dooranay garbaahaynay, Allaha karaameeye, dee bariga dhexe istaag. Ninkaasi dhinac kastoo anigu aan ka eegay, ninkaasi meelaan Xamar ahayn kuma socdo. Waxaan eegay wax badan, waxaan eegay dhegooleyntiisa, waxaan eegay safirkan laga koobigareeyey oday Xasan ee Xamar ee socdo una bilaa taargetka, ee diyaaraddii sii socotana la fuulayo, ta xaggan u socotana sida baska la fuulayo, ee aan wax najiida ah laga keenayn, ee aan garoonka shacabka loogu warramayn, ee aan saxaafadda war faahfaahsan la siinayn, ee la dhagoolaynayo dhegahaas. Waxaan arki jiray beri baan waxaan arki jiray niyo madaxweynena saa ma odhan kare. Dad baa odhanaya madaxweynuhu Garaad caaya ama qolka Liibaan lagu caayo waa qalad. Liibaanna aad baan u ixtiraamaya, anna dadka ma caayo. Walow dee iminkaba kaliiba la leeyahay Garaad baa dadka caaya meelaha la wareejinayo aan yaabanahay.
Waa foosto.
Dameer baan arki jiray.
War waa foosto iyo samays.
Inaadeer gacaliya waan yaabano ilaa maanta Ilaa maanta raaligelin baan ku jiro, waan yaabano.
Aan eeg horta maya haddaan ku warramo. Anay Waa midha raaligelina, waxba raaligelin mayside aniga.
War beeshii sandaladii reer Shaxaaq baa laygu dhuftay, niyo war ma haysid Liibaan.
Waar anaa odhanaya waxa garaadka waa beeno.
Inaadeer gacaliya, bal arrintaa igala shaqeeyo, arrintaa ummadda u sheegay.
Dad caqli leh. Wax allaala wax ka jiraa ma jira ee sodinka halkan jooga ciidagale jooga.
Inaadeero waxaan arki jiray berigaan dalka joogay ayaa waxaan arki jiray dameerka marka aad loo raro labada dheeg baa kartoon laga geliyaa.
Waa foosto Muse Cabdallah ee iska wad waxaas waxba
Dameerka marka aad loo raro hareeraha laga geliyaa laba kartoon si aanu hareeraha u eegin. Waan fahmi waaye wax looga jeedo. Madaxweynihii diyaarad buu fuulayaa, karaatoon baad moodaa inay hareeraha kaga jirto si aanu haddee hareeraha u eegin. Su-aal looma ogola, in la arko lama ogola, in lala hadlo lama ogola. Markuu soo noqdana karaatoontii baa hareeraha kaga jirta, isagoo maqiiqan baa madaxtooyada lagu shubaya. Waxaa lagu onayaa wuu tegey, meeluu joogo war looma hayo, meel hebluu maraya, Imaaraadka iyo Dubay buu u dhexeeya, haddana Kenya waa kaka degey, Yugandhuu ag maraya, siduu saa u yaa lagu onayaa Hargeysuu yimi. Markaa ma dameerkii rarnaaye kartoonka hareeraha kaga jirayba maxaa khaldan? Miyaanan dooran? Miyaanan xor iyo xalaal u dooran? Miyaanaan u codayn? Miyaanu cod ku helin? Waa maxay sidani? Wadankiina Mandheeri baa la cunaya, dadna dumarkii Mandheeraa lagala baxay baa isdeldelaya. Ilmaha haddaan soo koobo, ilmaha dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa iyo dhakhaatiirtii waaweynaa ee layidhi dowlad baale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwa bareefadka abaadhaama, wallaahi dadkaa lagu qalaya, wallaahi dadkaa lagu qalaya. Waa kuwii layidhi maxaa loo baahnaa? Dhakhtarka dawliga ahi inuu ka naxariis bato dhakhtarka bareefadka ah, inuu noqdo dhakhtar shacabku wada leeyahay, inuu noqdo dhakhtar dadka u dhexeeya, inuu noqdo dhakhtar qofka marka serious loo keeno inuu daweeyo marka hore, kadibna markuu bogsado ee xal laga gaadho la yidhaahdo haddaba intaasaa lagaaga baahan yahay, qofkiina waa kaa bogsaday, waa baxaysaan, saacadaha soo socdaa baxaysaan, intaa iska doona, intaasaa loo baahan yahay, waa shaqaalaha iyo faraxalka dhakhtarka iyo waxyaabaha guud, wax macquula. Waayo dadkii intaasoo cashuuraasaa loogu hoorinaya. Ma caafimaadka quro dhakhaatiirta dowladda ayaa looga adkamay, dhakhtarada waaweyn ee dowladda, maaha bareefadka. Wixii ma jiraan. Dhakhtarkii la yidhi dowlad baale, bal shacabkii gidaarkaad istaagtaba cashuur baa laga rabaa. Waxbarashadii waa lacag, caafimaadkii waa lacag, biyihii waa lacag, laydhkii waa lacag, maciishadii waa lacag, gaadhigii yaraa waa lacag, 28 cashuurood baa laga rabaa. Ciddi uska geed qof shacab oo ii sheegi kara oo loo soo celiyaa ma jiro. Ciddi uska geed ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Liibaan oo anigu wax alla waxaynu ka shaqaynayno waa cid kala miis baanu arkaa. Ninkan odayga awel way asturaydo, habi bay hayde oo G+1 iyo G+2-ga iyo boobkan baan soconin. Waxaan arkay qaar leh had iyo goor dowladdii Siilaanyo ayaa lacag la qaatay. Dhowr jeer baan ku war dowladda Siilaanyo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo Jarmalka iyo dhulkaasaa lacagta laga soo qaadi jiray. Hal shilin oo dalka gudihiisu leeyahay lama cuni jirin. Kuwani mandheertii bay dumarka calooshooda kala soo baxayaan. Nacallaa hooyadaa ku yahay. War bal waxaan eeg, Ilaahay baan kugu dhaashay laynoogu warramayo. Waxay ku oranayaan Xirsi baa lacag qaatay iyo Xaashi iyo baalkii. Dee Jarmal iyo Ingiriis iyo Imaaraadka kala yimaadeen, ma hooyadaabaa le? Amba intaa kala yimaadaan qaadanaya adiga, laakiin wax uu adigana xoogaa kaa siinaya bis. Maxaad lacag baad nagu leedahay? Waliba dowladda Ciro Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka waxa ka keento, waxna haynoo dhiibto, waxna ha meelaystaan. Yaa ku haysta?
Iyagaa keenaydii. Waxna ha meelaystaan oo biyo iyo caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradaha iyo jananada iyo waxaan leeyahay derajada ciidanka iyo lacagtii Burcee la bedelay iyo biyo iyo wadada Ceerigaabee la isku xidhay ilaa Burco, waxna qabo, waxna jeebada ku shubo. Laakiin lacag baa la cunay, dee Jarmal baa lahaa, ma hooyadaa baa lahayd Jarmalka? Ma hooyadaa baa le? Annagaa cunay. Lacag baa la cunay, dee Maraykan baa keenay oo qaadanay, waxna waa annaga kaaga siinay waddada Ceerigaaba ka dhagax dhignay. Laakiin ka waran kuwan Mandheeraa cunaya? Inadeerow, haddaan soo koobo, hadalka waa badiyey. Warniyahow, waddanku maanta meel halaagu marayaa, sanad iyo 8 biloodna waynu maraynaa. Maciil baan waxaad moodaa inuu ku jiro 7 sannadood inuu fadhiyey baad moodaa, waddanka qiiqa iyo omoska iyo ololka maraya. Kaaga darana waxaa laleeyahay saddex agaasima guud ma bedeli karo, iska daa wax ka badani. Amar baa la siinaya oo daaha dabadiisa laga maamulaya, ciddii xukumaysay way joogtaa oo meel bay ka soo eegaysa daaqada ah. Ma culima, ma ganacsataa? Waa adigu dadyow noocana la xamanayaa, ixtisaan, wadaado, balaayo, waxbaa la sheegaya, daaqadaha ka soo eegaya. Aa ninow saa u socohaa, haddaad diidaadaa naga yaqaan. Ayaa halkan daaqada laga soo leeyay. Ninkii saddex agaasima guud ma bedeli karo. Halkaan islaan dowlad buu soo dhisayaabuu dad garaabaystayaala oo aad soo sama xashiishadii cabaan, miyay daroogaysan yihiin? Kaadu fiirsataba waad yaabi. Laba saddex nin mooyaane yaabaa ku dili, saasuunbaa loo eegaya. Ayaa meeshii marmaraya, qof uu bedelayaa ma jiro. Iminka ninkaasi sowma ogidin hadduu sidii dowladdii Siilaanyo marka 12-ka habeennimo ama ay 1-da Geeska Afrika tahay, sideed wasiir iyo lix agaasime khadka laga saari lahaa. Aroortun baad soo kacaysaa, waddankiioo isbedel ka dhacayba. 6 bilood baa la falaqayn jiray wasaaradaha ragga la keenay. Wallaahi halkaa isbedel baa ka dhacay, ninkaasi wuu shaqaynayaa, kaasi ka fadhiidkaa 6 bilood kadib baa la ogaan jiray. Isagu 2 sannadood buu sii gelayaa, dadkii xashiishka ahaabuu ku hayaa bartii. Anigu imika Habar Jeclaan aho, Yunus Abdiraxmaan baan ahayoo waxaanu lahaan jirnay tananka sirdoonka wasiir, laba agaasime guud, wax noocaasaanu lahaan jirro, qaybsan jirro. Reer Yunuska haamo fara badan oo aan isaqoon oo isku degaan ahayn, afar gobol yaalla, Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil ayaanu qaybsan jirray, isku shaqo maanu ahayn. Hal wasiir baana la siiyey. Waxaa la keenay halkaanu eegaynay nin baarqaba oo kolka dee habeen baa cid la shiri karaa oo wax wadwadi kara oo shaqaale iyo wax noo qorqori karaa. Waxaa la keenay nin odayahoo aniga wal Ilaahay og Burcaanu macda ku wada cuni jir, macda aanu wada cunee ma yahay nin firfircoon oo soo jeeda oo abdhayda oo wax kala garanaya? May, waa nin odaya huudheerku khamiista furi jiray, nin miskiina buu ahaa, salaadiisa tukada. Salaadii xitaa maalintii baa ugu dambeysay. Habeen horaan idin sheegaan u malaynaya. Wallaahi salaadii adeerkay maalintii baa ugu dambeysay. Waa Salebaan Ducaalo, sharaf iyo karaamu iga mudan yahay. Dhowr jeer baan luuqa ka garaco kuli, adeerow, salaadii ay kaa tegin, salaadaadaa tukan jirta, shantaada waqtaada ilaashan jirtay, salaadaad ay kaa tegin. Marka iska daa wuxuu qabtay, shantii waqtu ilaalin kari waayo ka tegey meeshii 0-0. Inta kalena way ka darantay. Reer Yunis oo dhan dhabanka iyo gacantu saa isugu hayaa. Waa tusaale, reer kastaa saasuu u yaaban yahay. Garxajis ha dhihin, Ciidagala ha dhihin, Isxaaq ha dhihin, Habar Yuunisti kale ha dhihin, Subeer Awal ha dhihin, reer aan yaabanayni ma jiro. Bal nin xaabo nin baa yidhi nin ma ogola madaxweynuhu cid ka fiican. Siilaanyo wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, tusaalaan had iyo goor u soo qaataa iyo Cigaal iyo haddaad u fiirsato ragga la shaqaynayay, Riyaale iyo nimanka la shaqaynayey. Muuse nin askari oo milatariyu ahaa, wuu ka dhaqan duwanaa kuwa. Isagu milatari buu ahaa. Isaguna hal waxa uu kaga wacnaa Ciro ayaa jiray oo mar walba uu kaga wacan yahay, ku ammaanayay dhowr wax. Kow, Muuse Biixi wuxuu ahaa nin milatariya oo aan talada waddanka isagu gacanta ku haya, ama ha xumaato ama ha wacnaato, isagaa gacanta ku hayay. Marnaba waa xaaraan inaad intii Muuse fadhiyey talada waddanka cid kale uga shakido. Shantii sane horena si wacan buu u wadi. Labadii sanee dambaa dagaallo iyo wax bilaabmeenoo karooni wuu ka baxay, wixii wuu ka baxay, dagaalada waa waday. Intaa haddana ixiyaaxtoonna lagama maqal. Waxaa waddanka tala socotayna isagay ka soo baxaysay. Ninkan odaygaa iminka cid alle cid gaadhiga inagu wado xitaa lama yaqaano. Waa qodobka xiga. Dowladdii Siilaanyo, Siilaanyo nin weyn buu haa, siyaasi ha ahaadee nin weyn buu noqdo, da' baa ka daba timi oo xilligiisii bay gaadhay, da'dii bay gaadhay. Muxuu samaystay? Inama baalalahoo saa u duulaya, Caraala Duur, Maxamuud Xaashi Cabdi, maxaa dhahday Xirsigan, maxaa dhahday, ii sheeg, war ii sheeg, deere Waran Cademiyo adigu ninka la yidhaahdo Faratoon, isuma dhiibato nimanba cakusi, niman isuma dhiibata abaasaa ina Moogahan baa ka mid ahaa markii hore.
Niman isuma dhiibata ahoo haddana markay 6 bilood joogaanba kowda habeennimo lagu soo kacayo. Se waxaa la keenayaa 12 kaloo bacdii lahoo nimanka ugu cadcadaa waddanka ah oo wada baarqaba, se gacanta loo sii daynaya. Dalku sidanuu ku shaqayn jiro, dadku isbedelkan xitaa way ka helaan oo nayaayir bay ka faa'iideen. Laakiin sideedii baktiyey baan idinku ayaan 2 sannadood idinku haynaya. Waddanku ma cilaash buu ku jiraa waddanku? Dalka gebigiisii waxaad moodaa inaynu dhibirka nahay, dhibirka. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi dhibirkaad moodaa dalkii dhammaa. Nin baa soo fadhiisan, waxa lagu oranaya waa wasiirka xanaanada iyo xoolaha. Hay, wuu hadlaya. Mar alla markuu hadlaad xasuusanaysa dadkii dhibirka ahaa ee cilaashyada lagu hayay, naaxi jiray, gamcaha la sii dayn jiray, irbadaa lagu mudi jiray, khalka sanka lagaga shubi jiray. Weli maaragtay Liibaanow, ma tagtay cilaashyada? Ma tagtay? Waxa anigu midaan nimaan wax sunan ku hayay inaan magacaabo waa qalad oo ku digta waa khalad, laakiin nimanaan walaanahay baan markuu hayay. Niman dhuudhuuban baanu geyno, 6 bilood markay joogeen iyagoo balbalaadhan baanu ka soo saarno, khalsanka lagaga wax kulul. Dad noociya ayuu adeera soo urursaday. Markaasuu yidhi bedeli maayo. Oo markaa ma 2 sanaa dadka ku haynaysa? Mad Ilaahay ka yaabay? Wax ma bedelayaan, wax ma garanayaan. Kii caafimaadku wuxuu leeyahay caafimaad ma soo baran, meelahaasaan iska joogi. Weydinkii arkay isagoo baraha bulshada fadhiya oo yidhi caafimaad baanu shaqo kuma lihi. Ma kookiintaad iibin jirtay? Maxaad hadaa ka shaqayn jirtay? Haddana caafimaad waa loo magacaaba. Caafimaadka waxaa loo magacaabaa nin ku ogog leh oo shaqo kuleh, Doctor Gaboos oo kale garanay, ninkii hore haystay ina Gafaadho kale, raggii caafimaadka ku shaqo lahaa, maaliyadda Beyl oo kale, maxaa dhaha, arrimaha gudaha Araala Duur oo kale, Ismaaciil Yar oo kale, raggii fahmayadii, ninkii odayga ahaa ee timaa caddaa ii sheegay in Isxaaq. Adigu dadka fahmaya moogahan oo kale waynu fahmi lahayn. War iminka hadduu saddex nin inoo magacaabi lahaa, hadduu afar nin inoo magacaabi lahaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi dalku waa isbedeli lahaa. Shan nin qura, ninka la yidhaahdo Waran, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Yare, Caraala Duur, Beyli, ina Mooge, maxaa dhahdaa, ninka Muuse Carreemantii dhaweyd hadlayay ii sheeg ee dowladdii Siinaanya ka mid ahaa, hadduu magacaabi lahaa, sow ma ogidin dowladnimadaas way dhaqaaqi lahayd? Isbedel iyo nafis bay dadku dareemi lahaayeen. Waayo inta kale wasiirada ayagaa update garayn lahaa, war shacabka wuxuu qabta xolay xolo dhalay, xilkiina waa waayeyseen. Waa wasiiradu way wada fadhiyaan habeen oo dhan, waxbaa laysu sheegaa, ka caafimaadka la sheeganay, dalka wuxuu qabo, dalka shacabka iyo soo cabanin, shacabka wuxuu qabo. Dabeedna kuwanay ku dayan lahaayeenoo way diiri lahaayeenoo way ordi lahaayeenoo kaba kulul baa la xidhan lahaa. Marka inaadeer haddaan soo kabo, inaadeer, wadankii isbedel ma jiro, shushaandhayni ma jirto. Cashuur baa la rabaa cirka iyo dhulka ah, carabkaa dhulka la marinayaa. G+1, G+2 iyo G+3 baa socda. Meel walba cayladii baa sheer rabta, ilaa Mandheeri la baxaysa. Meel loo socdo lama yaqaano. Isbedel iyo isku shaandhayni midna ma jiro. Waa sam agareydam, waa sii dhuumo soo dhuumo. Odaygii meel kalena uma socday, hadalkaygaa meel ku qora. Ninkaasi Xamar buu u socdaa, yaan laydi khaldin. Meel kale uma socdo, kun jeerna waan sheegay, ninkaasi Xamar buu u socdaa. Cid kasta u geeya, meel kale uma socdo. Wuxuu doonayaa dadka in sixir barar lagu cadaabo, shidaalka cirkaa lagu geeyo, cashuurta lagu laba qarxiyo. Ay tiifiyada miyaa aragteen ummadda tiifiga toban ee hooyooyinka ilmaynaya cid u jawaabaysa? No, cid baahidooda ka jawaabaysa ma jirto. Karinta waa lagu wada socdaa, cashuurta in lagu laba qarxiyo, shidaalka in cirkaa, isagoo bariga dhexe 0.5 maraya, Hargeysa wuxuu marayaa 15 laan iyo Somaliland. Xagee laga keenay kan? Lama yaqaan. Waxay ku leeyihiin kii hore qaaliga ahaa buu ka yaal. Miyaanu dhammaanaynba ka hore qaaliga ah? Lama yaqaano. Ilaa iyo maanta waa 15-kii. Doolarka cirkaasuu maraya maalin miduu saare mooyaane. Waa maamulkii koobaad ee intuu soo fadhiista doolarka 11,000 maraya yidhi 12,000, waa 12,000 doolar. Ilaah baan idinku dhaarshay, mayla aragteen iyagoo yidhi shidaalka waya shidaalka 11 iyo bar maraya yidhaahdeen maanta laga bilaabo shidaalku waa 12, haddaanu dowladda nahay bartaasaa lagu hayn doonaa. Shacabkii baa is eegay war.